Tramadol kiniinka loo yaqaano ee uu ka raadinayay sakhrad ama uu u isticmaalayay maandooriye ahaan, maxaa loo isticmaalaa asalkiisa? Waxaa loo isticmaalaa qof xubin go'day, qarax la kulmay, lug ama gacan ka go'ay, dhaawac kan ugu culus ku jira. Waxaa kaloo loo isticmaalaa qof saalada saaran oo qalliin ku socdo. Kiniinigaas qofka intuu isticmaalay raaxo ka raadinayo, iskaba dhaaf mas-uuliyad uu shacab iyo qaran iyo ummad Soomaaliyeed uu qabtee, naftiisa xataa mas-uuliyad kama noqon karo, waa khayr mas-uul.
In saas dadka loo laayo oo nin ciidan sheegahaya, militariyan ah dhahaya, qarankan inuu u dhintay, dadka difaaca loogu talagalay, inuu saas wiilashayn u laayo, waxaan aqbalaynana maaha, walaxaan aqbali doonana xatee maaha. Waxaa soo heray gabdhaha guryaha inta lagu tago qoryaha lagu qabsaayo. Nimankan waxaa loogu talagalay waddankan inay xoojiyaan amniga ay loogu talagalay, looma soo dirin inay inta xashiishka soo dhirgaan aqallada iyo guryaha, inta qorya baasa saaran qaataan ay ku yaacaan, ee dadka aroosmanka ii qabo ee habeenka xabada ku furaan, ee isha gabdhaha kufsadaan, ay dadka laayaan, looma soo dirin.
Halahaas haddaa uga imaano, waa gacan ku dhiigle arxan daran. Wuxuu ku jawaabay saaxiibkiis markuu shanta baaloto ku dhuftay inuu xanuunsanaayo iyo in kale aan fiirinayo. Taasaa caddaynaysa in uu daroogaysnaay oo uu tramadol ka dhargay, kadibna uu isku qufulay oo uu gocday gacanqaadkii saaxiibkiis mar hore uu gacanqaaday, saasna uu shan baaloto ugu dhuftay.
Ninkaas jeebkiisa waxaan ka soo bixiyey siddeed xaboo xashiishaan ka soo bixiyey xalay. Siddeed xaboo xashiishaan jeebkiisa ka soo bixiyey.
Intaas waxaa dheeraa oo taliyaha asaga xukumaayey, asaga iyo marxuumkaba xukumaayey, oo maxkamadda horteedana ka sheegay, baaritiisana u sheegay in uu lahaa balwad maandooriye. Maandooriyahaas uu isticmaalayana waa daawo ama kiniini loo yaqaano tramadol.